Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan warbixin gaar ah oo aynu ku eegi doonno, haddii Alla ka dhigo, waa maxay sababta keentay in dowladda waddanka Maraykanka ay si deg dega u dhammayso colaadda dhinaca iyo waddanka Ruushka ka jirta. Telefishinka la yidhahdo Al Carabiya ee fadhigiisu yahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa werinaya mid ka mid ah sheekooyinkii ugu yaabka badna. Waxaa ku qasbay Madaxweyne Donald Trump inuu go'aamiyo si deg deg ah in loo soo afjaro colaadda waddanka Ukraine. 5 sano oo sheeda laga daawanayay, hadda sheeko horle ayaa lahaaya. Ileen runta indhay runtay ku ooyaan baa la yiri. Waaya, barnaamijkaasaan ku eegi doonaa Maraykanka in wax badan ogaaday. Maxay tahay sirta dowladda Maraykanka ay ogaatay ee ku saabsan Ruushka? Taana ishaan marin doonaya. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo kanaalkana soo booqato, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad saaxiibadaada la wadaagto, aragtidaadana xor adigaa u ahay. Mar kale ha ku wanaagsanaada waqtiga hagaag. Telefishinka Alcarabiya la yara ee laga leeyahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa warinaya sheekadane. Waxa uu leeyahay in dowladda wadanka Maraykanka ay qaadato go'aan degdeg ah oo islamarkaana weliba u xaqlinaya dhinaca iyo dowladda wadanka Ruushka, weliba in ka badan afar gobol ilaa iyo shan gobol oo ka mid ah wadanka Ukraine in la siiyo dowladda wadanka Ruushka, welibana looga sii diro qaar ka mid ah macdanta ugu qaalisan ee dhif naadirka ah ee laga helo caalamka oo dhan, iyo weliba gobolada ay ku badan tahay in Ruushka la siiyo. Arrintaasi waxay keentay, sida telefishinka Alcarabiya uu sheegayo, dowladda wadanka Maraykanka ayaa ogaatay gantaalada iyo hubka wadanka Ruushka in uu yahay hub aanay suurtagal ahayn ilaa iyo 15-ka sano ee soo socda inay la dagaalamaan wadamada reer galbeedka. Weliba waxaa laleeyahay, telefishinkan wuxuu leeyahay, Madaxweyne Donald Trump markii dhowaantan ay soo saartay dowladda wadanka Ruushka, si gaara Madaxweyne Vladimir Putin oo ku sugan gudaha wadanka Ukraine uu wacad ku maray sanadka hore ee bilowgiisa in lagu wareejin doono mid ka mid ah gantaaladii ugu yaabka badnaa ee dunidaba la sameeyo. Waa gantaalka keliya ee ka hortegi kara madaxyada nuclearka ah, taas oo 100-kii sano ee lasoo dhaafay wadamada sameeyey dhinaca iyo hubka nuclearka ay si weyn uga fatahaalayeen. Maba la aaminsanayba hub nuclear ayaa laga hortegi karaa, laakiin waxaa laleeyahay hay-adda sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka ee CIA iyo si lamida FBI da iyo xogaha kale ee reer galbeedka, hay-adooda sirdoonka oo M16, hay-adda sirdoonka wadanka Ingiriisku ay ka mid tahay, ayaa xogahaasi ogaaday. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Donald Trump waxa uu go'aansaday in awoodda dowladda Ruushka lagu joojiyi karo oo keliya in markaasi colaadda wadanka Ukraine si degdega loo dhameeyo. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa 150,000 oo askari dagaalka soo geliyay toddobaadyadii u dambeeyey. Ciidamada Ukraine ee dagaalka ku dhintay waxaa la wariyaa 600,000 oo askari inay ka badan yihiin. Sidaana waxaa yidhi mid ka mid ah xildhibaanada wadanka Ukraine oo weliba ka tirsan dhinaca iyo waaxda difaaca ee baarlamaanka wadanka Ukraine. Wuxuu yidhi xildhibaankan: "Waxaan aaminsanahay in Ukraine ciidamada kaga dhintay dagaalku ay 600,000 oo askari ay ka badan yihiin. Welina waxaa muuqata buurisa nasiib darro ah inaan arkayno weli wadankeena lasii qaadanaya," ayuu yidhi. Hubka iyo gantaalada dowladda wadanka Ruushku ay samaynayso iyo sida markaa dhinaca iyo warshadaha hubka dowladda wadanka Ruushka ay u shaqaynayaan ayuu la ashqaraaray madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Intaa wixii ka dambeeyey marka waxaa si yaab leh u wada hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov ninka la yiraahdo. Waxaa la wariyaa ninkan inuu yahay mid ka mid ah diblomaasiyiinta ugu khibrada badan caalamka iyo Rubioga Donald Trump ama madaxweynaha wadanka Maraykanka hadda u ah xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka. Ruushka marka waxa uu ogaa, Maraykanka waxaa la leeyahay marka waxa uu ogaaday maadaama haddii NATO iyo Ruushka isku dhacaan Maraykanka uusan sheeda ka daawo karin, waxaa fagaaraha isku heli doona inay noqon doonaan Ruushka iyo dowladda wadanka Maraykanka. Si labada xarfaan markay u kala badbaadaan, waxaa laleeyahay Madaxweyne Donald Trump wuxuu yidhi: "Naga tag oo Ukrainta waxaa doonta ka qaado, inta soo hartay oo keliya fadlan faraha ka qaad." Intaa uda ayuu ku baryootamaya Donald Trump. Ila ninka Vladimir Putin aan kuu sheego, markuu ugu horeysa waxa uu ahaan jiray ninkan jaajus weyn ama taliyo sirdoon weliba ka tirsan hay-addii Midoogii Sofiyeed ee KGM la oran jiray, marka hay-adda KGB aan idhaahdee. Marka Donald Trump marka waxaa laleeyahay sirdoonkiisa iyo xogihiisu waxay u sheegeen in dowladda wadanka Ruushku ay shirkadaheeda tusaale ahaan 3 bilood oo keliya ay soo saaraan in ka badan 3 milyan oo hub iyo rasaas isugu jira, marka halka reer galbeedkuna ay 5 sano intaasoo hub aanay soo saari karin. Sidaa daraaddeed ayuu leeyahay telefishinka Alcarabiya la yiraa ee ay leedahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, islamarkaana galgal ulel. Waxaana la wariyaa telefishinka inuu yahay gacantii midig ee maamulka gumeystaha Israa'iil. Marka xogo badan ayuu ka hayaa, sidoo kaleetona sarkaal sare iyo nin kale oo diblomaasi ayuu wareysanaya. Madaxweyne Donald Trump marka wuxuu soo saaray 28 qodob oo ay dowladda Ukraine lagu qasbay inay heshiiskaasi ay qaadato.
Waxaana ka mid ah in Ukraine ay isdhiibto. Tusaale ahaan, Ukraine ciidamo ma samaysan karto ka badan 500,000 oo askari, inta badan hub gantaalaha casri ah ma samaysan karto, NATO iyo Midowga Yurub umaba dhowaan kartaba. Arrintaasi marka waa waxaa keenay in sida weyn ay uga carooda wadamada Faransiiska iyo dhinaca kale wadanka UK. Weliba Jarmalka isagu waxba laleeyahay 800,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Jarmalka iyo qaar ka mid ah wadamada NATO ayaa lagu daadguray baa laleeyahay ee wadamadan ee Finland iyo wadamada kale ee Poland ay ka mid tahay dhinaca iyo wadanka Ruushka u sii dhow. Marka Poland weliba si gaara waxay ka mid tahay wadamada tigta u saaran dowladda wadanka Ruushka. Marka waxaa laleeyahay Donald Trump marka waa nin daki oo caqli badano. Wuxuu yidhi haddii NATO lala dagaalamo, cidda keliya ee Ruushka faqaara isku arkayaan waa adiga, kuwana waxba ma ah ayuu leeyahay. Waana runtii sida dhabta ah, dagaalkaasu waxa uu dhex mari doonaa un Ruushka iyo Maraykanka. Sidaa daraaddeed Donald Trump wuxuu ku yidhi, war Ukraine waxaa doontid ka qaado. Marka sheekadan ayaa warbaahinta aad iyo aad loo hadalhayaa. Madaxweynaha wadanka Ukraine marka Volodymyr Zelensky waxa uu isagu hadda ku jira laba kala daran mid dooro. Haddii marka mid uu Donald Trump amarkiisa uu diido, Ukraine dagaalka keligeed ay ku noqon doontaa. Ruushkana hadda toddobaadyaba kuma qaadan doonto inuu Ukraine gacanta ku dhigo. Haddii dhinaca kale uu Donald Trump talidiisu u yaraarda, wadanka Ukraine in ka badan shan gobol oo ugu muhiimsan ayaa gacantiisa ka baxaysa. Marka weliba dhowaantan isagoo ooyaya ayaa lagu arkay warbaahinta leh, waana la joogtay. Allah ficnaan laheeda go'aan cusub inuu qaato 22-kii bishii la yirahdo December, aan idhahdo bishii February 2022-ka, markaas oo dagaalka wadanka Ruushka inkasta uu dardar ku socday, haddana madaxweyne Vladimir Putin xilligaasi go'aankiisu waxa uu ahaa oo keliya Ukraine inay iska ilowda ka mid noqoshada ururka NATO iyo sidoo kaleeto Midowga Yurub. Hadda indho run ayay ku ooyaan reer galbeedka Maraykankaba, indhahooda shanta ah ayay Ukraine ka faaruqayaan. Bal sheekadan iyo siday u muuqato iyo marka aad awood leedahay sin aan laguga soo dhici karin, nin tashada waxaa laga yidhi waa laga sii tashadaa. Ruushka waa hore ayuu tashaday.